Aniga war dheer ma qabo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan dul istaago. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah. Markii dowladdii ay burburtay oo la yidhi dowlad ha la dhiso, waxaa lagu heshiiyey nidaam federaal ah. Nidaamkaas federaalka waxaa loogu talagalay inuu noqdo saddex heer oo dowladdu ay leedahay: heer federaal oo midka anigu aan matala ammaantay, heer maamul goboleed iyo heer kan dowladaha hoose. Saddexdaba inay isdoortaana loogu talagalay. Originally sidii loogu talagalay wuxuu ahaa noocaasuu ahaa: saddex heer oo la dooranayo midka federaalka, oo la dooranayo kan maamul goboleedka, oo la dooranayo kan deegaanka. Saad ogtihiinba dee Soomaaliya dowlad dhiska aad loogu mashquulsanaa, ma sahlanayn inay wada howlgalaan. Waxaa noo hormaray inaan dhisno kii maamul goboleedka, kii federaalka. Waxaa noogu xigay oo noo dhisan kii maamul goboleedka 13 sano, 13 sano, 13 sano oo uu noo dhisnaa midka maamul goboleedkana natiijadiisii midda aan hadda aragno wa bacda 13 sano. Cid kasto maanta oo dhan faraha waa fiifiiqi karnaa, hebel baa ku jiray, hebel baa mas'uuliyadda laha waa dhihi karnaa, laakiin warka xaqiiqada oo maanta dul taagannahay, natiijadii ka dhalatay midda aan maanta dul taagannahay waayo, oo gobolkan Gedo ka muuqata, oo degmadan Garbaharey oo caasimadda gobolka Gedaa ka muuqata, natiijadii 13-ka sano iyo waxqabadkii maamul goboleedka. Waxaan ku guul daraysanay reer Jubbaland haddaan nahay inaan maamulkii soo dhaafinay Kismaayo, magaalada Kismaayo inaan soo dhaafinaan ku guuldaraysanay. Waxaan ku guuldaraysanay inaan keenno gobolladii kale. Waxaan ku guuldaraysanay inaan degmooyinkii hoos ugu soo aan u soo daadejin. Waan ku guuldaraysanay markaan leeyahay, ayada laftirkeeda aan saxayn, sababtoo tahay wax markii la isku dayaa lagu guuldaraystaa. Waxaana isku dayinba inaan maamulka Kismaayo ka keenno reer Jubbaland. Dowladda Jubbaland oo maanta dhisan maba isku dayinba inay maamulka Kismaayo ka sokeeya la dhiso. Maanta meeshaan waxaan ku dhegaysanay in badan oo cabasho ah oo baahiyo ah. Indhahanaguna dee dalka iyo deegaanka anagu meel kale kamaana imaan, waa ogna, xogogaal baa unahay. Haddii aan u raadino xalka meel uu jirin, had iyo jeer natiijadu isku mid bay noqonaysaa. Natiijadu had iyo jeer waa isku mid. Haddii ay nala qurxan tahay 13-kii sano hadda aan soo dhaafnay, 5ta sano iyo 10-ka sano soo socotana aan dhabaha sii hayno. Hadday qurxan tahay 13-kii hadda aan soo dhaafnay, Reegadow, hadday 13-kii sano fool xun tahayna, jihada aan u soconna aan wax weyn ka bedelno. Jihada aan u soconno wax weyn aan ka bedelno. Sida aan ku bedeli karno waxaa waaye hawsha hadda lagu jiro oo ah in dadka loo dhoweeyo xukunka. Qofka raba degmadan Garbaharey inuu idinku maamulo waa inuu cariish cariish inkugu yimaado asagoo dhahay: "Ii codee, waxaan rabaa inaan idiin noqdo guddoomiye," oo berri markuu uu xilkiisa gudan waayo dhahdo: "Shalay waxaasaad noo ballan qaaday, waxaasaad noo ballan qaaday, waxaasaad noo ballan qaaday, orodna dhaaf." Ama asagoo xukunka bartankiisa ku jira aad imbiijigaraysaan oo aad kala noqotaan xukunkii aad u dhiibateen. Awooddeeda adinkaa iskale. Waa midka degmada. Waxaa la mida kan maamul goboleedka. Madaxweyne waxaa noo jooga ever aan cag soo dhigin magaalada. I don't think, ma ila aha xitaa Google Mapiska inuu ka fiiriyey, mapiskan oo bahlada oo waraaqaha laga fiiriyo, xitaa inuu Garbaharey ka fiiriyey lama ah. Balbaaxad ahaan intay la eg tahay iyo buuraha ku wareegsan iyo togagii waxaas, xitaa inuu interest intuu muujiyey xitaa uu fiiriyey lama aha. Haddii dadka la yidhaaho ha codeeyeen oo waxa xildhibaanadu ay ka sheekeeyeen oo baarlamaanku uu codeeyey lagu dhaqmo, qofka raba inuu madaxweyne Jubbaland ka noqdo waa inuu halkan kugu yimaado oo "ii codee" ku yidhaah, oo mid la tartamayo ku yidhaho "Anaa kaaga fiican hebel, aniga ii codee" uu ku yidhaah, oo mid kale uu ku yimaado "Anaa kaaga fiican, aniga ii codee" uu ku yidhaah, oo adiga lagugu yimaado, oo berri aad dhihi kartid: "Shalay waxaasaa tiri oo waxaasaa tiri oo waxaasaa tiri." Midda maamul goboleedka markaan ka hadlaya, waxaa la mid a midda federaalka. Sidoo kale ninka madaxweynaha Soomaaliya ka noqonaya, teendha haddii maalin walba lagu doorto, muxuu idinkaga baahan yahay? 275-ta xildhibaan uu yaqaanaa, because ayagaa Soo doortay. 275-ta xildhibaanna waxay yaqaanaan ninkii soo magacaabay. Ninkii soo magacaabayna suu wax ku dhistay waa arkayse. Ninkii nimankaas soo magacaabay ma cid buu wax weydiistay? Hal qofna waxba ma weydiin, hal qof waxba ma weydiin. Marka in taas aan ku jirno hadday tahay oo ay nala qurxan tahay, dee waa wax kale. Laakiin haddii la rabo inaan taas wax ka bedelno, waxaan ku qasbannahay inaan bedelano dhinacaan u soconno. Waxaan ku qasbannahay keliya inaan u soconno ma shaqo inaan qabsanno. Waxaan ku qasbannahay inaan hadalno. Waxaan ku qasbannahay inaan soconno. Waxaan ku qasbannahay waxna siiya maaha inaan waxnaga ku bixinno si aan xuquuq u helno, si aan xuquuq u helno oo xuquuqdanada muwaadin aan u helno. Waxaan ku qasbannahay inaan u istaagno oo u dhididno oo kulaylka u soconno baan ku qasbannahay. Garbaharey waxaa aad nasiib ugu leedihiin, marka laga reebo quruxda iyo buuraha magaalada ku wareegsanayo, waxaa nasiib u leedahay reer Garbaharey. Meeshaan markaan anigu markii labaad waayo on Garbaharey imaado, markaan soo geshid waxaa arkaysaa waa calankii Soomaaliyeed, waa calankii Soomaaliyeed. Dad dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya micno u leedahay oo ay oga jirto, ay dhuuxa uga jirto, dad jecel inay istaagaan oo dowladdoodu ay kor u socoto. Hadday idinka run tahay waxa derbiyadaa noogu sawiran iyo qaran jeceelkaas, waxa uu Axmed ka shaqaynayo raad kuma laha calankan, wax kale wa kan ma u adeegayo. Waxa uu Axmed ka shaqaynayo, qof kasta oo qaranka Soomaaliyeed jecel oo calankaas uu micno u leeyahay, Axmed wuxuu ka shaqaynayo waa wax ka soo horjeeda middaas iyada, wax u daran, wax aan una la noolaan karin oo ruuxda ka siibayo. Haddaad ruuxda calanka tihiin, wuxuu Axmed ka shaqaynaya inaad ka hor imaataan ku qasbantihiin. Waxaa ku qasbantihiin inaad xuquuqdiina u dagaalantaan. Waxaa ku qasban tihiin inaad diidaan meel aadna mudnayn in la idin istaajiyo. Waa samirteen oo samirteen oo samirteen. Samirkiinni maanta wuxuu dhalay natiijo, natiijuu dhalay. Iyadoo kolley dad Soomaaliyeed oo badan baa dhib badan ka soo maray, laakiin reer Garbaharey maanta waxay taagan tahay in dastuurka waddanka ay ku qoran tahay dalkan doorashada ugu horeysa oo ka dhacaysa waa qof iyo cod, qof kastaa codeyna, qof kastaa codeyna. Taasoo micnaheedu yahay hadda bishaa lixaad markii la gaaro in Iimaan Caddow miiska uu saaran yahay oo u codayn doontaan. 6 biloodaa naga xigta, guddigeediyaa dhisa. Qofkii la tartami lahaa daa isaga daysan lahaydeen, haddii albaabadaas waa furan yihiin, waay maqlaa uma leeya guddoomiye Iimaan. 6 biloodaa ka dhiman, 6 biloodaa ka dhiman markii booskiisa loo tartami lahaa. November waxaa loo tartamaa midka madaxweynaha Jubbaland. Qofkii idiin soo doonta adinka baa madaxweyne idiina. Nin intuu keligii qol isku soo xiray yidhaaho aniga anaa, isaga laftirkiisa wuxuu dhihi jiray saaxiibkii Axmed, anaa dubana, anaa dayngeysana, meelay ka shaqaynayso male, inuu asaga dubto asagana daangeysto sax ma ah. Asaga ninkii noocaas kaas rabana waa inuu halkan yimaadaa. Kan qarankana waa la mid. Soo haddaa fayrsaan maamul goboleedyada, Puntland maamul goboleed koowaad oo dhisma federaalkan hadda lagu jiro, Puntland baa u horreysay. Puntland ma dowladda lacagteedaa lagu dhis dhismayaasha iyo jidadka iyo waxa yaalla? Ma dowladda lacagteedaa lagu dhis? Dowladda Soomaaliyeed lacag laga qaaday federaalka ma dhis, maamul goboleedkaa dhis. Puntland aan dhis, kii annagana dhisi lahaa ishaa noo yeel. Soomaaliya federaal waaye, dowladdu waxay u dhexaysaa maamul goboleedyada. Wasaaradda beeruhu wasaarad beeray la shaqaysaa, midda dowladaha hoose mid dowladaha hoosey la shaqaysaa, midda caafimaadku mid caafimaad ay la shaqaysaa. Ma iman karto halkan dowlad federaal oo direct ah. Waxay burburinaysaa nidaamkii saddexda heer ee dowladdaha loogu talagalay. Meesha aan ka dhimanayna kan dhexe waay. Kaas haddaan ku guulaysano inaan xoojinno, Garbaharey iyo gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland waxay ka baxayaan godka ay ku jiraan. Waxaan rajaynaa inaan intaas isla fahmno. Waxaan rajaynaa inaan dhabbaha guusha cagta saarno. Waxaan rajaynaa inaan ka wada shaqayno inuu qof walba xaqa uu leeyahay dastuuriga aan u fududayno inuu gubto, inuu guto oo si cad u guto, oon cabsi lahayn oo cidna looga baqayn. Waa mahadsantihiin, waxaan idinkaga mahad celinaa soo dhoweyntii.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda aanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan in dalka uu gaaro nidaamka doorasho qof iyo coda ayaa bulshadu waxay si weyn u soo dhoweeyeen arrintaasi.
Waxayna ku bogaadiyeen madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo dadaalka dowladdu ay ku bixinayso in dalka la gaarsiiyo nidaam doorasho oo cod iyo qof ah, taasoo ay sheegeen in looga gudbi karo caqabadihii siyaasadeed ee dalka horey uga dhici jiray. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulsho weynta Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibanaya nidaamka doorasho qof iyo coda dalka in la gaarsiiyo oo bulshadu ay doorato madaxdooda.
Warku waa cadyahay, ismana saarna dadka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre, golaha xukuumadda, baarlamaanka iyo shacabka oo isku duuban waxay u jeesteen qof iyo cod. Marka sidaas weeyaan, waddankaana waxa keliya uu ku samata bixi karo waa qof iyo cod in la helo, qof walba codkiisa uu doorto. Waa wax adduunka ka dhacay, Soomaaliyana adduunkanay ka mid tahay. Marka sida waxyaalaha Ameerika ama adduunka layskaga doorto waa in laysku doortaa. Taasna sharaf iyo karaamo, milge iyo maamuus ayay u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka mid tahay qabyooyinkiisii uu dhammaystirayo. Waxaan halkan ka qirayaa ummadda Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay madaxweynaha kala shaqeeyaan qof iyo cod, waayo qof walba waxay rabtaa madaxweynaha ayada ay doonayso ama xildhibaanka ayaga ay doonayso ama guddoomiyaha degmada ama ka gobolka inay ayaga doortaan. Marka cidda diidan waa cid saaqid siyaasadeed ah oo runtii waddankan inuu horumar aan oggolayn, inuu ciidan dhisto aan oggolayn, inuu amnigiisa hore u maro aan oggolayn, inuu adduunka la jaan qaado aan oggolayn, ee meeshaan dhexe inay ku haystaan raba oo hoggaamiye kooxeeda. Runtii hoggaamiye kooxeedyadii Soomaaliya awoodda ku lahaa waa laga soo awood badiyey, waxaana awooddaas burburiyey shacabka Soomaaliyeed oo dowladihii la soo dhisayey ee garab istaagay. Maanta dowladihii saddex dowladood waxaa lagu dhisay magaalada Muqdisho. Marka qof iyo codna Soomaaliya way ka dhici kartaa, waayo qof walba madaxaada meerax ku xidho waay, qof walba meesha sanduuqa la dhigo codkaada ciddaad doonayso ee ugu coday waay. Musharaxiinta maanta sida qaldan wax u doonaya ama markii madaxweynuhu horumar uu sameeyo ama qof iyo cod diidana, waxaan idiin sheegaya inaa siyaasaddii Soomaaliya ka dhacdeen. Taaramka labaad aanu soo celinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dadkii Soomaaliya uu qof iyo cod u wado oo waddankii horumar uu ka samaynayo, magaalada Muqdisho nabadgelyo ee tahay 24 saac, maaragtay shacabkii uu ganacsanayo. Runtii madaxweynaha waa dadka Soomaaliya si qalbi taabada ayuu maaragtay ula hadlay. Markuu leeyahay madaxweynaha, war Soomaaliyay maanta ii hiliya, micnaha ani shakhsiyan ii hiliya maahan, war fikirkan iyo hawshaan idinkaa lehe, codkiina iyo gacantiina ninkaa rabtaan ku doorta, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo ama nin kale ha noqdo. Taasna waa midda raajixa ee saxda ee waddankan ku hormari karo, taana waa garab taagana.
Waxaan aad iyo aad u taageersanahay mabda'a iyo go'aanka madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ammaanay ama uu ku taageeray oo uu ku tilmaamay in dalku u baahan yahay in doorasho qof iyo coda ay qabato oo uu qabto madaxweynuhu. Taasna diyaar baa u nahay. Madaxweyne, waxaan leenahay hore u soco, hawshaasi waa hawl ummadda Soomaaliyeed aad taariikh ku geliso, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay inaad maanta u noqoto hero, waana taariikh ku xusi doontaa. Waxaan qabaa wax kasta oo dadku sheegaan ama wax kastoo caqabada lagu tilmaamo inaanay ku hor istaagin, hawshaasaad ka dhabaysa ayaan rajaynaya Ilaahay idankii. Waayo annagu xildhibaannimada wakhtiga aan soo marnay waxaan ku soo galnay waad og tahay, xaaladdan dalku ku soo jiray waad ogeyd, muddo dheer dalku halku marayay waad ogeyd. Madaxweyne, maanta ayay kuugu dhowdahay sumcad iyo magac iyo sharaf inaad dalka Soomaaliyeed hiiro ka geliso ood arrintaas maanta aad ho horseedo. Ushana waa kugu garab taagannahay, halkaa ka wad baan ku leeyahay madaxweyne.
Cabdullaahi Xasan, haddii aan ka dhiibto ra'yigayga, marka hore baada raadi SNTV waa salaamantiin. Marka xiga, horta runtii aad ayay wanaagsan tahay doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo waddankan. Waxaan ragaadiyey in badan siyaasiyiin runtii macnaha dantooda ka dhex raadinaya mar walba, iskana dhigaya inay shacabku wax u qabanayaan. Marka aniga inaan codkeena ku ciilbaxno oo aan mar walba aan taageerno oo qofkii aan markaas wax noo qabanaya inaan waddanka aan u doorano aaday u wanaagsan tahay. Laakiin waxaa waaye, ma dhici kartaa in doorasho qof iyo cod waddankan laga qabto xilligan lagu jiro, iyadoo oo waqtiga madaxweynaha runtii uu yar yahay oo hal sana amba bilooyin la jiraan? Marka waxaan dhihi lahaa aniga runtii doorashadii qof iyo cod waa qof walba wuxuu rabo, waa qof walba wuxuu ku ciilbixi lahaa. Adduunkana maanta waxaa runtii ah xukuma shacabka. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa runtii Soomaaliya fursad weyn ayaa haysataa haddii doorasho qof iyo cod la qabto. Laakiin waxaan dhihi lahaa waaba sugi la'anahay inaan doorasho qof iyo cod ee dhacdo.
Laakiin doorasho qof iyo coda oo madaxweyne shacbigu gacantiisa ku soo doorto oo dadku doortaan haddii la rabo in la helo, waxa weeye doorasho qof iyo coda aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Madaxweyne ummadda daacadu ah, madaxweyne ummadda ku kalsoontahay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynayna.
Waddanka horta wuxuu u baahan yahay doorasho codii qof u baahan yahay, waana arrintaas arrin fiican waaye. Dowladduna waxaa rabaa arrintaas inay dardar geliso ee registration dadka magaalada Muqdisho ku nool kulli ee xisaab geliso. Marka dowladda arrintaas Allah u fududeeyaan dhihi lahaa, arrintaasna arrin wanaagsan waaye. Anigaa ii jeeda weligeyna qof ma dooranin, qubii qacan ku dhashay, qubii qacan ku weynaaday, 30 iyo dhowr sanaan jiraa. Marka dowladda waxaan kula talahay arrintan intaan anaan dhimanin inay soo dedejiso. Markii waxaa waaye intaan dhimanaya ana ma ogi, inaan maanta dhimanaya, inaan beri dhimanaya ma ogi. Marka dowladda Xasan Sheekh, maasha Allah, waa dowlad wanaagsan, qaabka u socotana waa qaab fiican. Waxaan kula talayaa qof iyo cod inay ku dadaasho oo sanadayaasha soo socdo arrintaas lagu guulaysto. Aan arko anoo codeynaya insha Allah, weligay maana codoonin, waa inaan arka anoo codeynaya. Marka TV-ga qaranta arrintaas waa ku mahadsantihiin, waxaana rajeynaya arrintaas inay dhici doonto. Dowladduna waxaa leeyahay hambalya, soo dhowaada. Arrintaasna waa nigu Allah nigu guuleysiiyo, waa nii garab galaa insha Allah, wixii karaankeyga waa nii sameynaa. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa arrintan ha lagu socdo, yaan laga jiifanin, yaan laga caajisin. Qof iyo cod waa arrin wanaagsan, maasha Allah, waana.
Doorashadii qof iyo cod inay ka dhacdo dalkoo dhan, dalkoo dhan inay wada gaadho waan jeclaan lahaa, ilaa iyo koonfur ilaa iyo waqooyi. Waana sugaynaa insha Allah.
Arrintaas dowladda inay ka shaqayso maxay ka dhigan tahay?
Waxaa ka dhiganta wax weyn, horumarna soo gaartay, horumar gabal cusub oo noo da'ay, wanaag, kalgacal, ma fahanta? Soomaali oo mid ah, gacantiis wada qabsatay. Madaxweyne walba waqtigiisu leeyahay wuuna tegayaa, madaxweyne walba waqtigiisu leeyahay wuuna tegayaa. Dadka isku dambayna waa dadkeenna, dhallinyaradeenna. Waxa dadka u haraya waddankana waa dhallinyaradeenna. Nin walba inuu codkiisa dhiibto, qof walba codkiisa, ilaahay waqooyi ilaahay koonfur gaarto, gacmaha la isqabsado, madaxweyne ka shaqeeya waa loo baahan yahay, waana dadaalkiisuna ku jira, waana dadaali doonaa insha Allah.
Waxaan soo dhoweynayaa dalkani inuu aado 24 sano kadib qof iyo cod, arrintaasoo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo prime ministerkiisa Xamse Cabdi Barre. Aadaan u soo dhoweynaa ka garyaqaan ahaan, sababtoo aniga tusaale ahaan hadda kursigeyga wuxuu yaalaa meel la yidhahdo maamul goboleedka Jubbaland. In degmooyinka gobolka Banaadir degmo ka mid ah kursigeyga la keeno ku tartamo qof iyo codna waa soo dhoweynayaa. Hambalya, hambalyaan leeyahay.
Dadka aanu la hadalnay oo mikrofoonka la dhex qaadnay oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa qaarkood waxay kula talinayeen dowladda in la sii xoojiyo dadaalka lagu doonayo in dalka lagu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, waxaana ay sheegeen in taasi looga bixi karo caqabado badan oo dalka hore uga taagnaa, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay uga mahad celiyeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo baarlamaankaba in dadaal badan ay geliyeen nidaamka ku aadan doorasho qof iyo coda dalka inuu gaaro, taasoo ay sheegeen in faa'iido badan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkooda iyo guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya.